Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, awooddiisa maaragtay aan ku hadlayno, annakoo aaminsan waxa aan ka hadlayno maaragtay inay xaq yihiin, annakoo aaminsan cidda aan waxa aan ka hadlayno mar kasta inay tahay dad la dhibaateeyey oo xuquuq waayey. Aniga oo ka hadlaya wax dhaba oo jira oo aan qarsoonayn ilaa doqontay ka qarsoon tahay maahane. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Farmaajo wuxuu cafis warsaday reer Puntland oo waxa u dhibay aan la arag, laakiin Baydhabo markuu tegey wuxuu yidhi, wuxuu bogaadiyey dilkoodii iyo xasuuqoodii, wuxuu bogaadiyey dhibaatayntii lagu sameeyey dadkii reer Baydhabo, wuxuu dhiirigeliyey Itoobiyaankii Baydhabo dadka ku laayey, dadkii reer Muqdisho ee la laayey ee maalin kasta dhinta ee waddooyinku ka xiran yihiin ee saacadlaha ugu dhinta magaalada Muqdishona Farmaajo waa u quuri waayey ee cafiya, uma quuri ee cafiya reer Muqdisho. Dhibka jira marka oo ku dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibkay ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif ee microfonka oo iska tuuray maaragtay, iyo caburka lagu sameeyey iyo microfonka oo ay free ku tahay ku fasaxan tahay Nakruma oo in yarba leh Farmaajo, Farmaajo qabiilkii waa dhammaaday Faroole uu yidhi. Ninka ka qabiilaysan Faroole oo Soomaaliga xagguu joogaa? Ninka Faroole ka qabiilaysan oo Soomaaliga xagguu joogaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa reer Falastiin ka dhigay reer Muqdisho, waxaa reer Muqdisho ka dhigay dad aan qiimo lahayn, waxaa reer Muqdisho ka dhigay iyo dadka Koonfur Galbeed dad aan istaahilin xataa in la yidhaahdo war ay cafiya, dad istaahilin in la yidhaahdo xataa maaragtay inta la hor istaago la yidhahdo aan iscafinno, ma astaahilaan reer Muqdisho, ma astaahilaan reer Koonfur Galbeedna, ma astaahilaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, reer Garowe Farmaajo muxuu u dhibay? Reer Garowe Farmaajo muxuu u dhibay? Macnaha waa la kala soo jeed badan yahay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhagax tuuray intifaado niman la yidhaahdo oo jooga Falastiin. Dhagaxii ay tuurayeen saxaafadda reer galbeedka oo ay leeyihiin nimanka Israa'iilka ay leeyihiin, Yuhuuddu ay leeyihiin, ayaa meel kasta waxay ka sheegtay dhagaxa dhibaatada wadda. Hadda taangiyaa ku hunqaacaya, dhug, diyuuradaha garaacaya, daqiiqad kasta waa la dilayaa, qasay ku baaba'ayaan, Maqdisay ku baaba'ayaan, meel kastay ku dhimanayaan Falastiintu. Laakiin telefishinkiyaa laga badiyey xataa af carabigii, intifaada fi xajar fi Falastiin, intifaada fi xajar fi Falastiin, intifaada fi lxajar fi Falastiin. Maalinkii dambaa waxaa isku yimid Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta waxay dhaheen dhib oo dhan wuxuu ka bilowday alawal shidda fi intifaadati alxarbi alfalastiin, dhagaxa xajarka alxajar waayay dheheen. Ilaah baan kugu dhaarshay, dhagaxa Falastiin tuure ayaa Carabtii waxay tiri dhagaxa Falastiin tuure waaye dhibka. Maxaa yeelay saxaafaddiiyaa looga badiyey. Dadkan Hawiye saxaafadooda way xadidan tahay. Dadkan Hawiye waxay ku wada jiraan meeshii la dhihi jiray ka wada calaacalayaan WhatsApp iyo Messenger group. Laakiin dadkan Daarood waa soo jeedaan. Reer Puntland waxay iska celiyeen in shirka ka dhacaya doorashada in xataa ay ka qayb gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Farmaajo asagoo gergeraya ookiyaalow ka dhacayo wuxuu yidhi reer Puntland hey cafiyeen. Ilaahay baan kugu dheershayey, Farmaajo reer Puntland muxuu u dhibay? Farmaajo reer Puntland wuxuu u dhibay waa maxay? Waxaase microfonka laba mar ay Nakruuma u qabsatay looguna diiday dadkii meesha lagu casuumay inay ka hadlaan, intaa madabta koorka ka fog ee lagugu samayn lahaa Hawiye waa maxay? Labo, 91-kii Janaayo, 91-kii Janaayo 26-keedii ayaa nin Farmaajo ay qaraaba yihiin oo dictatora ayaa magaalada Muqdisho laga saaray. Jaalla Hawiyihii meesha ka saaray maalinkaas ayadaa ma aysan ka faa'iidaysan mana xusin, laakiin maalinkii ayadaa ahayd ayay waxay tageen meeshii la dhihi jiray Garowe.
Garowe oo aniga oo aan joogo Hawiyaha oo madaxweyne Hawiyaha oo ii imaanayo oo madaxweynahaas Hawiyaha 1991-dii 26-kii Janaayo sanad guuridii laga saaray oo aniga Garowe ama Dhuusamareeb marti iigu yahay, miyaan ka yeeli lahaa in oday Daarooda inta soo istaago oo ka hadlo? Ma ka yeeleen. Waa waxa lagu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha, waa waxa lagu sameeyey Cabdi Qaybdiid oo ah waa ninkii ugu sarreeyey dastuurka Soomaaliya, aqalka sare ku jiray. Hal mar lama soo qaadin, laakiin waxaa la soo qaadaya Nakruma, waa la soo qaadanaya. Sidaa awgeed waxa nagu dhacay wax la qiyaasi kara maha, qiilna loomaba hayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin kasta horta wax waa laga gaari karaa, laakiin waxa Farmaajo uusan ugu quuri karin. Farmaajo wuxuu ammaanay ganacsatadii reer Puntland, Farmaajo wuxuu ammaanay dhaqankii reer Puntland. Bilcagsigeeda Farmaajo wuxuu caynayay dhaqanka Hawiye, bilcagsigeed wuxuu caynayay dhaqanka reer Koonfur Galbeed, bilcagsigeed wuxuu caynayay ganacsatada reer Muqdisho, bilcagsigeed wuxuu caynayay ganacsatada reer Koonfur Galbeed, bilcagsigeed wuxuu caynayay inta isaga uu dhaqaalaha ka qaado oo uu dhibaateeyo, daqiiqad daqiiqad u dilo. Sidaa awgeed meel nin aan waxba kuu tarin aad ku ammaantay, kii aad kor saarneed aad ammaani weysay, arrinka ayadaa waa arrin bannaanka iska yaalla. Aniga faahfaahin badan igama baahnaba, laakiin waxaa la rabaa inaan dhaho Hawiye 26-kii Janaayo inay Garoowa dhoobtaan ma aysan garanin, ma aysan garanin. Maxaa yeelay waxay ahayd maalin taariikhda ugu qoran Farmaajiya heybtiisa, waa maalinka Nakruma magaalada Muqdisho ka carartay. Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa mikrofonka madax ka ahaa, waa ninkii qaaday 90 iyo 89-kii waryaha Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtii dudubliye kolay riibid tahay lay dardaar weriye waryaha Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtii, odaygii cirada weynaa ee mikrofonka wakiilka ka ahaa ayuu ahaa. Sidaa awgeed Garowe waa magaalo ma jirtay, horena waa u sheegay aniga. Ciddii ay martigelisay oo u xumaysana ayaday u taallaa, taariikhdayna u gelay, horena waa u sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo odayaalkii meesha tegey iyo dhammaan siyaasiyiintii odayaalkii Hawiye ee loogu talagalay meesha inay ka hadlaan ee lagu caburiyey Farmaajo dartiis, meeshaan kama hadli kartaan. Waxay la mid tahay guri Daarood ou joogo nin Daarood waxba loogama sheegi karo. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif wuu kaftamay, wuxuu yidhi inta kaftamo mikrofonka iska tuuray, waana soo lugoyseen waaye, macnaha waana soo lugoyseen ee maxaa noogu soo lugoyseen meesha qabiilka uu ka taliyo? Maxaa noogu soo lugoyseen mikrofonka ee Nakruma ka taliso? Xasan Sheikh xoogaa yarow hadlay, waa nin iska farxaana, caaqila, siyaasiya, laakiin waxaadan garanin ilka abeeso hoosay ka xariiraan. Farmaajo inuu ammaano Puntland dhaqankeeda, inuu ammaano ganacsatadeeda, inuu cafis warsado, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, seen isu qabadsiinaa? Waxba kama dilin, waxba uma dhibin, waxba uma geysan, waxba kama qaadan, haddana waa ammaanayaa waana u tacsiyeynayaa, raalli ahaadana waa leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, bini aadanka miyaa kala qiimo badan? Bini aadanka miyaa kala qiimo badan? Baydhabo Farmaajo markuu tegey reer Koonfur Galbeed ee cafiya waa dhihi waayey. War Soomaalinimada la sheegayo xaggey taallaa? War Soomaalinimada la sheegayo xaggey taallaa? War Soomaalinimada la sheegayo ma walaalaha Daarooda iskale? War Soomaalinimada la sheegayo ma Farmaajiyo okiyaalaha ka dhacay oo tiisumuu qabaa xalay daamankaa kaduudanaya day markii uu qof hadlaba daamankaa kaduudanaya uu leeyahay ninka noocaas ahaan annaka Hawiyaha dooranay, markaasaan halyey ku sheegnay. Farmaajo dadkii ka aqoonta badnaa Jawaari uu xil ka qaaday, markaasuu wuxuu yidhi xukunka oo dad xun loo dhiibo ayaa dhibaatada mas-uulka ah. Wuxuu sheegay in xukunka oo dad corruptionka waxa waaye uu yidhi in xukunka dad xun loo dhiibo. Farmaajo yaa ka xulxun? Farmaajo yaa ka xulxun? Farmaajo wasiiradiisii ayaa dad Soomaaliyeed oo la laayey oo Bariira lagu laayay oo Muqdisho la keenay ayay waxay dhaheen argagixiso waaye. Weli Farmaajo cafis ma warsaday. Farmaajo dadka reer Muqdisho ayuu waddooyinka ka xiray, askartiisaa laysi, ciidankiisaa laysi, weli cafis ma warsaday. Farmaajo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu dad ku laayey, raq iyo ruux meel la geeyey ilaa hadda lama hayo, weli cafis reer Muqdisho ma warsaday. Farmaajo odayaalka Hawiye oo dhan uu qol ku xaraystay, asagay u heeseen, asagay u nacamleeyeen, weli ma ammaanay odayaalka Hawiye. Waa uu caayey, bal waa caayey markuu Puntland yidhi isamadooda iyo dhaqankoodaa fiican.
Ganacsatada reer Muqdisho ee canshuurta laga qaado keliga dowladda canshuurta siiya, ee magaalada dhistay, ee waddooyinka jidadka dhisa, ee laamiyada magaalada dhisa, ee lacagta ay ku dhisaan aan ognahay, ee cidda qandaraaska qaadata aan ognahay. Farmaajo hal maalin ma ammaanin dadkaas danta guud qabtay. Laakiin waxaa meesha laga sheegayaa Cabdullaahi Yuusuf ayaa 200,000 soo dhiibi jiray, cawadaa ka sheekeynaya. Maxaa kalifay adigaa liita? Maxaa kalifay adigaan qiimo lahayn? Maxaa kalifay adigaa Dhuusamareeb inta ka baxa godoonaan tagaa, godoonaan soo booqday, boholaan soo booqday. War bohol iyo godoon cayraa dega, maxaa ka dhaca? Cadaade ma tagtay? Gaalkacyo ma tagtay? Ceeldheer ma tagtay? Galcad ma tagtay? Ceelbuur ma tagtay? Dal dhulkii Hawiye ma tagtay? Dhulkii Hawiye ma xoraysay? Ma ka shaqaysay dhammaystirkooda? Ma waxaad doonaysaa keliya inaad xildhibaan ka noqotay maalinka xilka laga qaadanayo? Reer Muqdisho ma ka hadashay? Jidadka ka xiran ma ka hadashay? Ganacsatooda dhibaateyna ma ka hadashay? Dhibka ayaka haysta ma ka hadashay? Waxa haysta ma ka hadashay? Maxamed Cabdiyow, leefaan ku jiraa saaxib, leefaan ku jiraa saaxib, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay aan ka hadlo. Aniga ma oynaayo, mana barooranayo. Elman Garaad ma ku aqaan adiga magacaaga inaad soo qorto wejigaa soo saartay ahayd. Nin baroorta maahi, nin maaragtay adagaan ahay, nin maaragtay xaquuqda ka hadlayaan ahay, nin dadkiisa wax fahamsiinaya ahay. Hadday baroor tahay meeshan ha soo gelin. Meel lagu barooranayo maxaa ku keenay? Ey ha ku rugee. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Puntland awalba waxay ahayd guri Daarood. Puntland awalba waxay ahayd guriga Majarteen. Puntland waxay fasaxday Nakruma. Nakruma hadday run sheegayso ilma cayrahay dhasho cabsiyaa. Cabdiqaasim madaxweyne laga dhigay, weligeed Muqdisho ma timid, ma aysan aaminsanayn. Nakruma waxay Muqdisho timid maalinkii la doortay ninkii ilma adeerka yihiinoo Mareexaan Farmaajo. Nakruma waa fasaxan tahay. Anigu Farmaajo Nakruuma ma celin karo, anigu Nakrumo ma celin karo Nakrumo. Sidaa awgeed waxaan rabaa Cali Bulcow waa soo qabsan kartaa, waana wici kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka dhashay Hawiye, wuxuu ka dhashay Hiraab, wuxuu ka dhashay Habargidir, wuxuu ka dhashay Cayr, wuxuu ka dhashay Habariji. Cabdilla Xasan aa ku filan oo wallaahi, wallaahi Cabdilla Xasan aa ku filan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hagarta hagaraa ku jirtay, Cabdilla Xasan aa ku filan. Wallaahi Cabdilla Xasan aa ka dhici kara Farmaajo, wallaahi Cabdilla Xasan aa ka difaaci kara Khayre iyo Farmaajo iyo dulli oo dhan. Laakiin hagaraa jirta. Aniga maxaan kuu sameeya Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Anna caloolxumaad igu dishee, mandhow iga aamuso yidhi inta adeerkaa hebel oo ida cagaynayo, hebelna uu ariga maalayo, inta indha cadow qaraabo kuu yahay, ina Nuur Gariishna uu ehel kuu yahay. Wasiirkii arrimaha gudaha Qarafaan ee ka hadli waayey caleemasaarkii halka uu ka hadlayo Juxa, caleemasaarkii haddii Ilaahay kuuran yahay Xeef, halka uu ka hadlayo Juxa heshiiskii ka dhacay maaragtay Dhuusamareeb, halka uu Juxa ka hadlayay matalaadda Galmudug iyo meel kasta. Laakiin wasiirkii arrimaha gudaha baakii uu fadhiyey gabdhaha ka qiimo badnaa, gabdhaha isinkaa ka qiimo badan Puntland jooga. Faroole waa firi, waa ku fasaxan yahay. Faroole xilka uu ka haya aqalka sare iyo Cabdi Qaybdi xilka uu aqalka sare ka haya yaa sarreeya? Faroole iyo Cabdi Qaybdi waxay ku tartameen aqalka sare, golaha dastuurka ninkii guddoomiye u noqon lahaa yaa guddoomiye ka noqday? Cabdi Qaybdiid. Maxaa loo hadashiin waaye? Sidaa awgeed walaalayaal, adigaa isku fadhiya Hawiyow, adigaa iskor saaran Hawiyow, Digil iyo Mirifow, magaaladiinii markii la tegay waxaa laidin quuri waayey in la yidhahdo raalli ahaada. Laakiin waxaa la yidhi waa lagu digto, waxaa la yidhi Digil iyo Mirif sidai Etoobiya u layso waa ku qanacsanahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil iyo Mirif sidai Etoobiya u gashay ninka ku qanacsan ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu igala hadlayaa haa saaxib maani Cali Bulcow. Halow Caliyow.
Waa ku salaama, waa ku salaama Jamaal.
Saaxib, labadaada ka dhaho.
Maxaa cusub Jamaalow, maxaa cusub?
Saaxib, waxaa cusub horta ciddii cid marti gelisay haddana maaragtay xagaldaacisay waa noo dhexaysay. Maxaa yeelay 26-kii Juun waa maalinkii Siyaad Barre Xamar laga saaray. Markii ninkii Hawiyaha oo meeshaa tegey, horta isagaa mas-uulka ah, isagaa mas-uulka ah wixii ku dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Farmaajo wuxuu u tacsiyeeyey oo uu cafis warsaday reer Puntland oo uu weligiis gabar ka dilin, laakiin reer Muqdisho ou laayey iyo reer Baydhabo uu laayay labadaba waa ku digtay, waana u quuri waayey. Sidoo kale wuxuu caayey dhaqankii Hawiye, wuxuuna ammaanay meeshuu ka ammaanay dhaqanka Puntland wuxuu ahay dhaqankii Hawiye. Sidoo kale ganacsatadii Hawiye waa u gafay oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda dhisaysay.
Marka kolley Hawiyaa tahaye, maxaa dhihi lahayd?
Horta Jamaalow, waa ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta meesha ku jirtaba waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Horta sideedaba meeshaan nin la yidhaahdo Deni baa Puntland ku dooratay madaxweynaha maamul goboleedka 5ta sano soo socda. Asagaa dadka marti qaaday oo invitationka u diray. Okay, marka qof nin haddii la marti qaado oo invitation loo diro, anigu waxaan ka hadlayaa topiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sax.
May maqlaysaa, Jamaal?
Si fiican warkaaga wada, waa ku maqlay, haba joojininba.
Haddii la marti qaaday oo invitation loo diray oo xisbi inuu madax ka yahay uu ogaa madaxweynaha Puntland, in markii uu yimid oo uu yidhi saaxiibow meesha ka hadli maysid, maadaama madaxweynaha Soomaaliya sida wararku hadda xaqiiqdu ay sheegayaan uu yidhi haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qodbeeyo anugu waxaan noqonayaa barafa, waa dhalaalayaa haddaa ninkaas hadalkiisa meesha uu ka yeero oo hadalkaa iga lumaya.
Sax.
Marka ninyow intii ninkaasu baraf naga noqon lahay oo dhalaali lahaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan hadlin ayaa isoo gaartay. Laakiin Jamaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaldanayn. Nin Hawiye iyo Raxanweyn iyo Daarood iyo ciddou rabo qofku ahaado, ninka haddii la casuumay responsibilityga waxaa iskale Puntland, khaas ahaan waxaa iskale madaxweynaha caleemasaarka oo ninkaa marti qaaday. Anugu marka waxaan qabaa arrintaa halkaa ka dhacday oo iyadoo ninna la maamuusayo ninna lagu baabi'inayo waxay noqon kartaa arrimo qof wixii caqli leh oo dhan ay garan karaan. Marka dee walaalahana markanaga marka kolley qolo walbaa Soomaaliya meel bay ka degan tahay, maamullay leedahay, meel way degan yihiin, way joogtaa. Qolo walbaa markii qolada kale u timaado, dee hebeloo walaalkeeyaa ii yimide, adiga niyo warkaaga ma shaqaynaye, halkaas fadhi meeshay ka shaqayso wixii kolley waa naloo bilaabay, waa la bilaabay, rag baa bilaabay. Marka anigu waxa weeye dhib male, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo yeeray, haddana meeshuu ka soo tegay wuu aadi karaa, diyaaradda ku yimid wuu ku noqon karaa. Ta kale oo aad Farmaajo ka sheekaynayso, kolley nin dhan oo qaran Soomaaliyeed hogaaminaya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed sheeganaya, inuu dadkii nin hogaamiye xisbi ah oo dadkii uu madaxda u ahaa ka mid ah, asagoo xaflad ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu imaanaysa jooga, inuu yidhaahdo hebel hadduu yimaado sidii dhoocil xakagoysa, inuu yidhaahdo waa ka tegayaa, waa ka baxayaa haddii uu hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mikrofoonka la siiyo. Ninkii soo jeediyey aniga waxaaba igala sii daran raggii ka yeelay. Adeerow, hadday aad hogaamiyihii Soomaaliyeed oo dhan baad ahayd oon kuu dooranay hebel oo madaxweyne u tahay oo martiqaad annagu aan u fidina, hadli maayo, dad iyo dal midna ma keeni kartid, orod haddaa rabto haddeer carar inay yidhahdaan ay ahayd hadday soomaalinimadoodu daacad tahay. Laakiin qabiil bay meesha ka muuqatay. Marka dhib ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, I'm sorry, anigu saasaan leeyahay, Jamaalow. Haye.
Waxaan ku leeyahay ninka Cali Bulacow ee wasiirka arrimaha gudaha Juxa doorashadii Galmudug ka dhacday goobjoogow ka ahaa, waana ka hadlay. Wasiirkii arrimaha gudaha Puntland, wasiirkii arrimaha gudaha Sabriye, waa loo diiday Puntland inuu tago. Caleemasaarkii wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliyeed doorasho ka dhacday maamul goboleed, isagoo weliba qaabishan dib u heshiisiinta iyo arrimaha dib u macnaha maamul goboleedada, xalay waa uu fadhiyey. Isaga iyo Nagruuma yaa qiimo badnaa?
Jamaalow, horta sideedaba bointigu mid baa jirta, Jamaalow, waxaa la yidhi gaal dilna gartiisana sii baa la yidhi.
Sax.
Dadkii meesha isugu yimid oo Soomaaliyeed, dad aad u fara badan oo nuucyo badan isugu jira oo miisaan culus bay u badnaayeen.
Sax.
Nin la casuumay oo ku qornaa in uu hadlo oo hadalkii laga joojiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jira.
Sax.
Inta kale waqti Anigu uma qiildayayo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynihii isagu madaxweynihiisii u hadlay. Kaas waa waxa weeye waa hooyadiis, waxa weeye orjiif hooyadiis ku gowracan weeye. Kaa aniga waxba macno ii samey maayo. Jaalle Sabriye oo socodkiisii hore ama markii horeba aan wax badan aan isaga laftiisa aan faham badan balahayn saan aaminsanahay, laakiin waxba kusii dheeraan maayo meeshaas. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilna waa lagu weyneeyey, qabiilna waa arrintaas. Annagu waxaan u haysanaa reer Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku maamuuseen. Inta kale oo dhan waxba ka oran maayo, walaa Sabriye, walaa nin kale, walaa mid kale Hawiyaha oo kale. Forget that. Aniga questionka aan qabo waa ninkaa odagaa oo la casuumay, oo markii la casuumay haddana la yidhi madaxweynihii wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan hadlo diyaaraddaan ku noqonaya. That's a simple question. Marka madaxweynaha halkaa taagan, dalka maanta burbursan oo shanta qaybood u kala go'an oo intaasoo nuuc u kala taagan, dadka ku taageeraya waa isu keenayaa. Nin u caroonaya hebel hadduu hadlo anigu waa dhimanaya. Maxaa aad u malaynaysaa adigu, Jamaal?
Warniyo indhabeelkaas anigu waxaan u malayn autism qaba lama arkee. Laba arrinka ka hadashada waxay tahay, madaxweynuhu markuu Koonfur Galbeed tegey wuxuu yidhi waan hambalyeynayaa ciidamada Itoobiya waxay sameeyeen.